Taliya, kusoo dhawow.
Waa dhowahay, Faadimo.
Bal marka hore warbixin guud naga sii xaaladda magaalada Gaalkacyo oo beryihii u dambeysay uu ka socday banaanbaxyo dadku ay ka caroodeen dilkii Saabiriin.
Waa mahadsantahay, Faadimo. Gaalkaca iyo cardeed aad bay u degan tahay marka laga reebo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Dadka waxa ka dhacay aduu 10 beri ka hor dilka Saabiriin Saylaan Cabdalle oo ahayd gabar dhalinyaro ah oo jirdil ay ku samaysay Hodan. Markaan kiiskaa u galo, kiiskaas hay-adaha amnigu waxay ka sameeyeen baaris dhamaystiran, waxayna u gudbiyeen oo lagu go-aan qaadan karo, oo waxayna u gudbiyeen xafiiska xeeraalinta gobolka Mudug, wuxuuna u gudbay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo, wuxuuna marayaa heerkii labaad. Waxaana rajaynaynaa inuu Isniinta dhegeysigiisa labaad la galo. Marxuumadaasna waxaan rajeynaa in cadaalad hesho.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda in Shifo Specialist Hospital Gaalkacyo ex Norway ay imaan doonaan 6da bisha Disembar 2025-ka koox dhakhaatiir oo ka socota Medicover Hospital oo ah isbitaalka ugu weyn dalka Hindiya. Kooxdaas waxaa ka mid ah Doctor Santosh oo ku takhasusay daaweynta xanuunada uurkujirta iyo dheefshiidka. Waxa uuna kaa daaweyn doonaa xanuunada ay ka mid yihiin jooniska ama cagaarshowga, gaaska, xanuunada xameetida, xanuunada mindhicirada, baabasiirka, calool xanuunka, calool istaagga, nabarada caloosha iyo dhammaan xanuunada la xiriira uurkujirta. Dhakhtarku wuxuu isticmaalayaa qalab casri ah oo ay ka mid yihiin tuubada kaamirada lagu ogaado xanuunada caloosha iyo mindhicirada ee loo yaqaano endoscopy. Sidoo kale Doctoreso Raga Suda ayaa iyana daweynaysa xanuunada ay ka mid yihiin dhalmala'aanta iyo kobcinta ugxanta, daaweynta burooyinka minka iyo tuubooyinka, sixidda hormoonnada, daaweynta dhiciska iyo dilanka, daaweynta caadawareerka, daaweynta infekshinada. Dhakhaatiirtu waxay joogi doonaan maalmo kooban. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahintaas dheer fadlan kala xiriir nambarada shaashada ku qoran.
Markaa usoo noqdo banaanbaxyada magaalada ka dhacayey, waxay ahaayeen laba, waxay iskugu jireen laba arrimood. Arrimo waxay ku saabsanayd waxa dhacay iyo dareenka ay ka qabaan bulshadu iyo sidii ay marxuumadaas u heli lahayd cadaalad. Waxaa ku dhex dhuuntay dad rabshawadayaal ah oo magaalada fawdadeedii dhibteeda ka shaqaynaya oo dhagax waddadii ku goynaya oo laamiga gubaya oo ganacsiga boobaya. Iyadana ciidamada amnigu waxay ku sameeyeen ka hortag. Waxaan rajaynaa inay sumadda lagu soo laaban, insha Allah.
Hadda ma la aasay meydka Saabiriin?
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay 24-ka saaca soo socda ay noo hirgasho in la aaso. Eheladeedaana wax badan kala hadala in la aaso, sababtoo ah hadda wax keenaya inay Saabiriin talaagad ku jira ma jirto. Waxaan u cadaynay in macluumaadkii looga baahnaa ee baaris meydka Saabiriin uu dhammaaday, garmaqalkiina uu furan yahay. Sidaa darteed aan isla qaadano inay meydka aasaan. Waxaana ka sugaynaa 24-ka saaca soo socda inay warbixin nagu soo celiyaan aaskeeda.
Dadkii lagu eedeynayay dilka Saabiriin waa la maxkamadeeyey. 3 beri ayaa maxkamaddu ay garmaqalka labaad u qabatay. Maxay dadku uga dhaga adeygayaan oo dareenka dhaliyay inay aaminaad darro muujiyaan, muxuu yahay?
Wallaahi anigu ma garan karo. Saabiriin waxaa dhibano ka ah dowladda Puntland, waa muwaadin reer Puntland ah oo dhibgaaray. Waxaa dhibano ka ah dadka reer Puntland, waxaa dhibano ka ah eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go-aan qaadan karo. Waxaan u gudbinay xeraalinta, waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxaan waxtarka u lahayn. Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay. Wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeenu waxay dhegeysanayaan kuwa aan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynayaa dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay-adaha cadaaladda. Meel fiican bay wax marayaan, si life wax loo tabinayay. Waxaan ku kalsoonahay xeeraalinta iyo maxkamaduhuba inay go-aan qaadan karaan. Waxaana lagu yaqaanaa dalkeena iyo deegaankeenna inay In ay cadaalad markasta lagu shaqeeyo. Annagu hay-ad boolis ahaan waxaan gudbinay macluumaad lagu go'aan qaadan karo oo dadku ay dheehanayeen oo ay life u arkayeen. Waxaan rajaynaynaa inay, waxaan ku kalsoonnahay garsoorka iyo xeraalinta iyo hay-adaha cadaaladda inta naga dambaysa annaga. Waxaan rajaynayaa inay go'aan fiican soo saaraan. Sidaa daraaddeed dadkayga waxaan ugu baaqaynaa inay u hoggaansamaan amaamiirta dowladda, inay kala gartaan waxa ka lumaya iyo waxa ay geysanayaan, inay saka dhaga adeygin waxa loo soo jeedinayo, inay fahmaan inay cadaaladdu ku jirto, inay ku taageeraan isaan cadaaladdaas u socodsiin lahayn, laakiin aysan cadaaladda ku jirin inay hantina baabi'iyaan, laamina gubaan, dhibaatana geystaan. Waxaan arkaynaa dadkaygu inay intaas fahmaan.
Taliye, rabshadihii magaalada dhexdeeda ka dhacay maxay khasaare geysteen?
Rabshadihii magaalada dhexdeeda ka dhacay waxay khasaare geysteen, waxa ku dhintay nin dhalinyaro ah la yidhaha Sakariye. Waa ka tacsiyeynayaa eheladiisana, waxaan u dirayaa in waxaan leeyahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waana ka xunnahay in wax gaaraan. Waxaa socota baaris kiiskiisa, sida wax u gaareen lagu caddaynayo iyo cidda wax ka gaareen. Waxaan rajaynayaa in isaguna uu cadaalad heli doono. Sidoo kale waxa aan ka baaqayna waxaa ka mid ah rabshadahaasi waxaan noola muuqdaan kuwo aan waxaan dhib ahayn aan keenayn. Waxayna u muuqdeen dad aan muwaadiniin ahayn dadka waxa samaynaya oo rabshadaha geysanaya oo laamiga gubaya oo dadka bilaqaysanaya oo dadka dhaawacaya oo baabuurta burburinaya. Marka waxaan ka baaqaynaa, waxaan ku baaqayaa inaysan kiiskaasi uusan soo noqon, dadku hay-adaha cadaaladda ka warsugaan. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay xaquuq muwaadinimu dowladdiisa iyo dalkiisa ku leeyahay, iyada aanan isku rajayna annagu inaan fulino oofino. Waxaan rajaynaa inay dadka joojiyaan banaanbaxyadaan iyo shidada ay wadaan, una hoggaansamaan amaamiirta dowladda.
Taliya, waxaa ii sheegtay dadka mudaharaadaya ee dilka gabadha ka caraysan in dad qaswadayaali ay ku dhex dhuunteen. Dadkaas boolisku tallaabo ma ka qaadeen? Ma jiraan qayb ay sharciga horgeeyeen?
Ilaa iyo dad laba dhowr iyo labaatan qof aha xiran hadda oo hay-adaha baaristu kiiskooda baarayaan iyo sababtooda. Sharcigayna hortegi doonaan haddii aan la idmo. Wixii dambe isku daya inay falkaa geystaan hay-adaha sharciga horgeyn doonaan insha Allah. Cidnana uga dulqaadan mayno wixii ka dhacayey ay sameynayeen inay qof damba u sameeyeen. Dadkayga inta miyirka qabto caqliga oo saaxiibka waxaan u sheegaynaa kiiskaasi meel fiican buu marayaa, mas-uuliyad baa annaga naga saaran, waana gudanaan isleenahay inta nooga aadan. Waxaana rajaynaynaa inta ay marayso dambana inay gutaan, waana ku kalsoonnahay.